Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Madheera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay goob caafimaad oo laga dhisi doono tuulada Maqaaxida Inanta oo masaafo gaadhaysa ilaa 80 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaa ugu horeyna dhagaxdhigga goobtan caafimaad hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cali Caabi, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Madheera, Cumar Cali Xuseen Buraale. Waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen goobtan caafimaad ee laga hirgelin doono deegaankaasi.
Inaynu isugu nimaadno dhagax dhigga bar caafimaad oo ay yeelan doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, tuulada Macaaneeya. Bartan caafimaad waxa ay ka mid ahayd ama ay ka soo dhalatay baahi ururintii maamulka gobolka iyo degmadu ay ku marayeen degmooyinka hoos yimaada magaalada degmada Berbera. Kuurgalkii ama xog ururintii ayay ka dhex dhalatay baahidani.
Macaaneeye waxaan leeyahay, maasha Allah, waa wakhtigii ugu wanaagsan oo sanadkii ugu fiicnaa waan filayaa, markii ugu horreysay ee iskugu soo hagaagaan biyihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii, oo iskuulkiina iminka dhammaystirmay oo ardaydiisii ay tahay kuwa. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay goobtan ay muhiim u tahay dhinaca adeegyada caafimaadka oo ay si weyn ugu baahnayd magaaladani. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay goobtani ay wax weyn ka tari doonto guud ahaanba baahiyaha caafimaad ee deegaankaasi ka jira iyo sidoo kale shilalka ka dhaca waddada u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera.
Macaaneeya oo laga dhagax dhigaya bar caafimaad oo qorshihii dowladda hoose ee degmada Berbera ay markii hore ku dartay maanta la fulinayo. Sidaa lasoo sheegay, waxaanu rajeynaynaa xarunta caafimaad inay wax ka bedeli doonto dhammaan deegaanka ku xeeran Macaaneeye iyo aaggeeda, maadaama ay maarata deegaankan uu ballaadhan yahay. Waxaanu rajeynaynaa in insha Allahu tacaala ay dadweynuhu ka faa'iidaysan doonaan, hooyo iyo dhallaan iyo cid kasta. Waddada waynu ognahay oo accident-nada ku badan, iyada lafteeda wax weyn bay ka tari doontaa accident-nada, hadday tahay maaragtay inay warka keenaan iyo hadday tahay daaweynteedaba. Wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil waxay mar walba u mahad celinaysaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa sheegay inay goobtani ay iska kaashanayaan dhismaheeda wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose ee Berbera, islamarkaasna ay ka mid noqon doonto goobaha kor lagu qaadayo adeegyada ay u baahan tahay bulshadu.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala magaalada Macaaneeye Ilaahay isugu beegay inay wada helaan sanadkan waxbarashadii oo iskuulkii loo dhisay oo maanta ubaxaan arkayno, daawanayno, biyihii oo dabadeenna ah oo barkadaasoo loo dhisay, iyo inagoo dhagax dhigayna maanta xanaanadii. Marka la isu geeyo tirada, waxay noqonaysaa goobtii 13aad ee degmada Berbera, goobaha caafimaadka, hadday tahay MCH-yada iyo hadday yihiin baraha caafimaadkaba, goobtii 13aad ee degmada gacanta ku hayso. Waxay kaga duwan tahay howlahaanu qabanno, wadajir ayay degmada Berbera gacan buuxda ugu qabanaysaa ilaa iyo, maxaanku dhahdaa, dawada aan siinayno. Ujeedadeeduna tahay sida uu sheegay Doctor Bashiir, isuduwaha caafimaadka gobolku, siduu sheegay, hamadeennu waxay tahay inaynu mar walba ahaano kuwo isku filan.
Markay mar walba dhallaankii oo bilaa waxbarashadii halka ay weydiiyaan, idhahdeen, "Iskuulkii ma noo sidaa?" Alxamdulilah, iskuulkii Ilaahay uu noo keenay, waa loo dhisay, waa kuwa barbaartay halkaa taagan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay ardaydu aad u badan tahay, kii weliba uu bulow yahay iskuulku, sidaan filayo inay, maxaan ku dhahay, kordhi doonaan, intaana ka sii badan doonaan. Mar labaad biyaynu isweydiinay, biyihiina rafaadkii naga qabsaday barkaddaa weyn waad ogeydeen, iyadoo la dhammaystiray inay cillad farsamo xitaa u duntay baa riboodkeeda haynay oo cagaf dumisay, haddana dib loo soo bilaabay oo qolooyinkii dhisaya ay dhadeen mar waanu ka guuraynaa, oo la dhi ilaa la dhammaystiro laga guuri maayo. Alxamdulilah, tiina way noo dhammaatay. Safarkeennaa ay ka dhawaajisa madaxdu markii isuu keen dambaysay, waxaa tirahda waxaa noo dhiman haddana bar caafimaad. Bartii caafimaadna maantay socotaa.
Deegaankan ayaa si weyn ugu baahnaa xaruntan caafimaad ee maanta laga dhagax dhigay. Deegaanka Macaaneeye oo masaafo gaadhaysa ilaa 80 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxay xad u tahay gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Macaaneeya ee galbeedka gobolka Saaxil.